Chelsea afar cayaar oo saaxiibtinimo ayay cayaartay, hal mar keliya ayay guul gaartay, taasoo ay ka adkaatay Club America. Saddexdii kale waa laga adkaaday, oo cayaartii ugu dambeysay waxaa 4-2 uga adkaatay Manchester City, taasoo ay wada cayaari doonaan horyaalka cayaarta ugu horeysa bilowgeeda. Ma isleenahay Chelsea dhibaato ayaa kusoo socoto oo qaab cayaareedkoodii waa isla qabsan la'ayeen? Oo marka aan fiirino cayaartaas dhex martay ayaga iyo City, waxaan ognahay in dhalinyaro aad aad u ay soo safeen oo cayaartooydii waaweyneed ilaa 80%, 70% ay maqnaayeen, oo Grealish iyo Haaland ay ka cayaareen iyo Gvardiol iyo Kovacic. Inta kale inay dhalinyaro ahaayeen, ayagana markii dambe la bedelay qaarkood. Hase yeeshee Chelsea cayaaryahanadoodii dhan oo waaweynkii dhammaantood ay wada joogeen. Qaybtii ugu horreysana in laba gool ay kubad gadaal iskugu celcelinayeen ay ayaga qaldeen in laga dhaliyay. Markii laysku soo noqdana 10 daqiiqo gudahood laba gooloo kale ayaa laga dhaliyay oo fudud. 4-0 markay naqatay ayay kadib laba gadaal ka dhiyeen. Hase yeeshee Chelsea uma muuqan koox farsamo leh ama aad iyo aad u fiican, ama qaabkii oo Enzo Maresca oo raba in layskugu dhidhiibo kubadda ay iskugu dhiibi karin. Oo waxaan ognahay cayaaryahanada ugu fiican dhexda oo qaaliga inay wada haysteen, oo Enzo Fernandez inuu joogo, Caicedo oo jooga, Lavia oo joogay. Marka cayaaryahanadaasoo dhan ayagoo joogana dhexda inay dhalinyar yar ay ka kontroolaan ama ka maamulaan aad iyo aad ayay u liidataa. Marka Chelsea waxaan qabaa in xaaladeeda aysan fiicnayn markaa fiiriso qaabka ay u dheelayaan. Marka sababaha kaloo jirana waxay tahay, Chelsea waxaan la soconnaa sanadkii horyaalkii hadda lasoo dhaafo oo dhammaaday markay isla qabsadeen, oo khaasatan shantii bilo ugu dambeysay waxay ahaayeen kooxii ugu fiicnaa ayay naqalahayeen dhibcaha ay helaan haddii la xisaabi lahay. Laakiin waxaa la filayay sanad ku xiga sanadka Pochettino hadduu wadi lahay in afarta ama meel ka fiican ay imaalahay inay kooxda isqabsatay. Hase yeeshee meeshaas Pochettino la raacdiyey, sababahana lama oga Pochettino lagu raacdiyey. Laakiin wararka qaar waxaa la leeyahay ma rabin in la gado cayaaryahankan Conor Gallagher iyo Chalobah, cayaartoydaas ayuu aad iyo aad u rabay inay joogaan. Iyo waxaa kaloo la leeyahay waxay rabeen inuu noqdo macalin dhegeysta maamulka. Hase yeeshee Pochettino ma aha macalin dhegeysta maamulka, waa macalintiisa ka socoto ayuu ahay. Marka sababahaas ayaa la leeyahay loo raacdiyey, laakiin warar xaqiiqa oo runtii lama ogo. Oo waxaan la soconnaa Enzo Maresca inuusan imaan lahayn Chelsea, sababtoo waxaan la soconnaa in uu ka yimid kooxda Leicester oo Premier League uu keenay hal sano keliya ka horna oo tababare ku-xigeen uu ahaa jiray City iyo Pep Guardiola. Nin meeshaas qaban karana ama la filaya ma ahayn oo laakiin kubadda cagta adduunka waxaa umalaysaa hadda isbeddel weyn inuu ku dhacay. Oo waxaan la soconnaa Vincent Kompany oo Burnley relegation rida kooxdii oo macalinku ay dhacday in Bayern Munich oo kooxaha waaweyn Yuruba ama ugu fiican in oo macalin u noqday. Marka taas waxay ku tusaysaa isbeddelka ku yimid kubadda cagta oo aan la filayn keliya macalin weyn keliya ayaa meesha imaan karo. Kooxda Chelseana waxaan qabaa 11-ka bisha waxay la cayaari doontaa Inter Milan ayay Stamford Bridge kula cayaari doontaa. Kadibna waxay la cayaari doontaa Axadda kooxda Manchester City ayay la cayaari doontaa. Taasna waxay u tahay tijaabo ayay u tahay Enzo Marescana qaab cayaareedka uu ku cayaarayo ama uu rabo inuu soo bandhigo waa qayb cayaareed la rabo kubadda in gadaal laga soo bilaabo. Chelseana kubad ay gadaal kasoo bilaabi karto ma jirto. Hase yeeshee horena waa uga hadalnay, difaacooda waa in uu kubadda uu iska dheereeya oo iska fogeeya, uusan u dhiibin cayaaryahanada dhexda ka dheelaya. Oo waxaan u jeednay James Reed inuu ahaa cayaaryahaankii goolkii koowaad qalday. Marka nambarkii labaad ee ugu fiicnaa Chelsea haddii kubad isku dhidhiibida asiga uu qaldahay, maxaa ka filaysaa cayaartoyda kalena? Aad iyo aad ayay arrintaas ugu adag tahay inay la qabsadaan. Waxaan qabaa haddii Chelsea qaab cayaareedka Enzo Maresca uu rabo inay u dheelaan ay kubadaha gadaal ka soo wadaan, haddii ay la qabsan waayaan, waxaan qabaa in Chelsea sanadkan inays afar aysan gelayn oo meesha ay gelayso aan la saadaali karin hadda. Runtiina cayaarahan waa cayaaro oo saaxiibtinimo, waa cayaaraha saaxiibtinimona inta badan lama saadaali karo kooxda iyadoo guuldarrooyin ku dhacday ay cayaaraha runtaa markii la bilaabo isbeddel ku dhici karaa. Laakiin.
Afar cayaar ay cayaareen oo hal cayaar keliya ay ka adkaadeen. Taas ayaa cabsida keentay oo Celtic 4-1 ayay uga adkaatay, City 4-2 ay uga adkaatay, koox yaroo Wrexham la dhahayo 2-2 ayay ku kala tageen. Waxaasoo dhan markii laysku duuduubo ayaa cabsi abuureysa. Cayaartooydoodii dhammaadna way wada joogeen, cayaar aad iyo aad u fiicanna maysa soo bandhigin oo City naftigeeda guulshii ugu horreysay Chelsea ayay ka adkaatay oo Barcelona ay barbardhac ay ku kala baxeen, inkastoo rigooryaal looga adkaaday. Celtic way ka adkaatay, City waa laga adkaaday, laakiin weli cayaaray soo bandhigayeen. Dhalinyar aad aad u yaryarayna keeneen oo waxaan la soconnaa wiilka yaroo Oscar Bobb inuu aad iyo aad u cayaarayo cayaarta Chelsea, khaasatan goolka dhaliyay aad aan u ficnay, Chelseana ay celi waayeen oo aad iyo aad u cayaaraya. Si kastoo ahaatee, Chelsea waxaan qabaa cayaarta City ay la cayaari doonto waqti fiican ayay yimid oo waxaa la ogaa doonaa awoodooda iyo qaabka iyo sida ay uga falceli doonaan City. Laftigeeda cayaaryahano badan ayaa ka maqan, waxaa laga yaabaa inuu dhalinyarada yaryar oo cayaarsiiyo. Su-aasha kaloo taaganna waxay tahay, Conor Gallagher ma ka tegi doonaa Chelsea mase waa sii joogi doonaa? Waxa ugu weyn oo laysku haysto waxay tahay Gallagher hal sano ayaa u dhiman oo waxaa rabaan inay heshiisku dheereeyaan. Asigana ma diidana, laakiin wuxuu ku dagaalamayaa in xagga mushaarka lacag fiican la siiyo. Chelseana ma rabaan lacag aad u fara badan inay siiyaan oo waxaan la soconnaa Mason Mount inuu ka tegay oo aaday dhankaas iyo Manchester United oo aaday, oo laftigiisa cabsida loo geday waxay ahayd saanoo kale ayay ahayd oo heshiis dheer in loo saxiixa la rabay. Chelseana aad iyo aad u rabay, laakiin waxaa isku qabteen mushaarka ayay isku qabteen oo ma rabin inay mushaar badan ay siiyaan. Gallagherna waxaan la socdaa xilligii Pochettino inuu ahay cayaaryahanada dhexda ka dhilo oo aad iyo aad ugu dhaarto, aadna u shaqo badan, gool dhalintana ka qayb qaadan jiray, runtii difaacana ka qayb qaadanaya. Hase yeeshee haddii uu saxiixi waayo heshiiska, waxaan qabaa inay gedi doonaan, ay lacag ay ka samay doonaan, ay marna ogolaaneyn inuu si xura uu ku baxo hal sano intuu joogo uu baxo. Haddana waxaaba loo diidaba inuu kooxda tababar la qaato oo dhalinyaro yar ayuu tababarka la qaataa oo gooni ayaa kooxda looga bixiyey. Taasna waxaan qabaa inay meel ku dhac ku tahay cayaaryahankaas oo Chelsea runtii aad iyo aad u jecel ahayna cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Marka sidee adiga kula tahay, Chelsea sanadkan intay geli kartaa? Ma kaalinta afraad ayay geli kartaa? Ma lixaad, ma toddobaad ayay geli kartaa? Ma isleedahay Enzo Maresca Chelsea way kusoo qaldameen qaadashada ay soo qaateen, mase Enzo Maresca qaab cayaareedka uu rabo oo kubadda gadaal laga soo bilaabayo ayuu Chelsea ku qasbi doonaa, cayaartoydana way la qabsan doonaan oo wuu bari doonaa oo macallin fiican oo weyn ayuu noqon doonaa? Miyaa aaminsan tahay? Waa arrin aad iyo aad yaabkeeda u leh. Taageerayaasha Chelseana cabsi ayaa runtii aad iyo aad u hayso markay arkeen qaabka ay u cayaareysay kooxda cayaarihii saaxiibtinimada ay soo wada cayaareen. Laakiin waxaan ogaa doonaa cayaarta kale oo saaxiibtinimada Inter ay la cayaari doonaan iyo cayaarta oo runta eh oo Premier League Axadda ay la dheeli doonaan, Axadda nagu soo socoto, Axadeeda kale Ilaahay hadduu na gaarsiiyo Chelsea. Markaas ayaa waxaan ogaa doonaa Enzo Maresca qaabkii uu rabay inay la qabsatay ayna koox ay yihiin.